Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa galabnimo Salaaso ah, 7da bisha afraad ee sanadka 2020-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaan idinla socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah cudurka COVID-19 oo gaaray Mandheera, laba qof ayaa la sheegay in lagu arkay. Soomaaliya oo sheegtay in maanta kadib shaybaarka qaranka lagu baarayo fayraska corona.
Maanta 15-kii qof ay ugu horreysuu shaybaarka dhexe baarayaa. Waxaa upgrading lagu sameeyey ama dib u qaabeynaya casriyeyn shaybaarka dhexe, maadaama xanuunkan baaridiisa uu u baahnaa in habdhismeedka iyo structureka iyo qaabka shaqada shaybaarka dhexe uu isbedelo.
Xaaladii ugu dambeysay ee caafimaadka ra-iisul wasaaraha UK. Maraykanka oo sheegay inuu duqeyn ku dilay hogaamiye sare oo Al-Shabaab ah. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxa waaye colaadani colaad taagnayd in ka badan 40 sano. Waxay u dhaxaysaa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo deris ah oo ehela oo degaan wada dega oo dhaliya ka dhaxayso oo xididilo ka dhaxayso oo wax walba oo magaraysa dad dhexmara ay ka dhexeeyaan.
Waa colaad beeleed ay dad badan ku dhinteen oo kasoo cusboonaatay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay sharciga marsiin doonaan kuwa geystay kufsi lagula kacay gabdho 5 jir ka yar. Maraykankana waxaa si weyn ugu faafaya cudurka COVID-19 oo dad badan oo madow ah ay uu ku laayay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan oo ay si wada jira usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ciise Xaaji Cabduul. Marka hore kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da iyo Bushro Nuur Maxamed.
Mahadsaned Kowthar. Markii ugu horeysay tan iyo markii uu dhulweynaha Shiinaha laga bilaabay in la diiwaangeliyo dadka u dhintay cudurka corona ee ka soo bilowday dalkaasi ayaa maanta waxay sheegeen in dhimasho COVID-19 la xiriirta aysan jirin. Guddiga qaran ee caafimaadka ayaa 24-tii saac ee u dambeysay ee lasoo dhaafay diiwaangeliyey 32 kiis oo cusub, waxayna sheegeen in kiisaskaasi cusub ay yihiin dad wadamo kale ka imaaday. Si kastaba ha noqotee, Beijing waxay wajahaysaa su'aalo isdaba joog ah oo ku saabsan inay ka run sheegayso tirada cudurkaasi dalkaasi oo uu ugu dhintay iyo in kale. Dowladda ayaa sheegtay in dalkaasi ay cudurku ugu dhinteen dad gaaraya 3331 qof, halka cudurka uu haleelay 81,740 qof. Mi Feng oo ah afhayeen u ah guddiga qaran ee caafimaadka ayaa sheegay in xaaladda gobolka Hubei ee uu xanuunka ka bilowday la xakameeyey.
确诊病例，无新增疑似病例。
Gobolka Hubey wax kiisas ah kama jiraan. Ma jiraan kiisas laga shakisan yahay, mana jiraan kiisas harsan oo la tuhunsan yahay. Ma jirto dhimasho cusub.
现有疑似病例，无新增死亡病例。
Golaha wasiirada ee Ingiriiska ayaa ku adkeysanaya in howlaha dowladda ay sii socon doonaan in kastoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson uu ku jiro qeybta daryeelka caafimaadka deg dega ah ee isbitaal ku yaala bartamaha magaalada London, kadib markii astaamihii xanuunka coronavirus ee lagu arkay ay kasii dareen. Michael Gove oo ka mid ah golaha wasiirada Ingiriiska ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Johnson lagu xiray oxygen ee aan lagu xirin qalabka dadka xanuunsan ka caawiya neefsashada. Mr Gove laftirkiisa ayaa ku jira karantiil kadib markii mid ka mid ah qoyskiisa laga helay cudurka. Wasiirada maaliyadda ee wadamada isticmaala lacagta yuroga ayaa ka arrinsanaya sida ugu wanaagsan ee looga jawaabi karo burburka dhaqaale ee ka dhashay xanuunka COVID-19. Waxay baadigoobayaan sidii ay uga gungaari lahaayeen farqiga qotada dheer ee u dhexeeya ee ah in la abuuro dhaqaale deyn ah oo ay ku bixiyaan deynta corona. Qorshaha waxaa taageeraya Dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain oo sheegay inay isbarbartaag u muujin doonaan. Laakiin qaar kale ayaa ka soo horjeeda, waxaana ka mid ah Jarmalka iyo Netherlands. Kulanka ayaa ahaa mid qadka videoga lagu qabtay. Dhinaca kale, guddiga sare ee Yurub ayaa sheegay in dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal ka socda Romaniya iyo Norway la geyn doono waqooyiga Talyaaniga si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro xanuunka safmarka ah. Jabaan ayaa ku dhawaaqday in caasimadeeda iyo lix gobol oo kale oo ku yaala dalkaasi xaalad deg deg ah oo lagu xakameynayo cudurka korona la gelin doono. Guddoomiyaasha Tokyo iyo gobollada la sheegay ayaa la siiyey awood dheeri ah oo ay wax uga qabtaan cudurka muddo bil ah. Guddoomiyaasha waxay awood u yeelan doonaan in si ku meel gaar ah ay amar ku bixiyaan xiritaanka iskoolada, la wareegidda dhulka, dhismayaasha iyo xarumaha caafimaadka, iyo weliba inay joojiyaan shixnadaha wada cunnada iyo daawada markii loo baahdo. Waxaa sare u kacday tirada dhimashada la xiriirta COVID-19 ee Spain kadib 4 maalin oo xiriir ah oo ay tiradu hoos u dhacday. 743 ayaa la diiwaangeliyey, balse saraakiisha ayaa sheegaya in tirada maanta lagu daray dad Sabtidii iyo Axaddii geeriyooday oo aan la xisaabinin, taasina ay keentay inay sare u kacdo tirada dhimashada. Marka laga reebo Talyaaniga, dad badan oo qaba cudurka COVID-19 ayaa ku geeriyooday Spain. Ku dhowaad 7,000 oo qof ayaa ku jira qaybaha lagula tacaalo bukaanada xaaladoodu ay culus tahay. Ugu dambeyna, ururka Taalibaan ee Afghanistan ayaa ka baxay wadahadal ay kula jireen dowladda dalkaasi, kaasoo bilowday toddobaadkii hore, qaybna ka ahaa heshiis ay u dhexeeyey Taalibaan iyo Maraykanka. Wadahadalladan foolka foolka ah ayaa looga gol lahaa in lagu soo daayo maxaabiista ay labada dhinac hayaan. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa ku eedeeyey dowladda in ay dib u dhigayso sii deynta maxaabiista gacanta ugu jira, wuxuuna wadahadallada ku tilmaamay kuwa aan mirodhal lahayn. Balse afhayeen u hadlay dowladda ayaa dhankiisa sheegay inaysan macquul ahayn dalabka Taalibaan ee ku aadan sii deynta 15 maxaabiis oo ka qayb qaatay weeraro culculus. Wuxuu intaasi raaciyey: "Ma sii deyn karno kuwii dilay dadkeenna." Warkii dunida waa naga intaas, Kowthar.
Bushra Nuur Maxamed aad ayay u mahadsan tahay oo inala socodsiinaysay warkii dunida. Halka aad kala socotaanna waa BBC. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aynu ku bilaabnay barasaabka deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Cali Ibraahim Rooba, ayaa shaaciyey in laba qof oo qaba xanuunka COVID-19 lagu arkay magaaladaasi. Labadaasi qof ayaa la sheegay inay ka tageen caasimadda Nairobi dabayaaqadii bishii hore. Maamulka Mandheera ayaa qaaday tallaabooyin ay uga gaashaamanayaan in cudurka uu ku faafo bulshada. Maxamuud Eeda waa wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Mandheera. Waxa uu iga waramay kiisaskan ee cudurka ee lagu arkay halkaas.
Dadkii lagu arkay viruska laba qofood oo dhinaca Nairobi ka imaaday taarikh 31 bishii lasoo dhaafay, ayagoo caafimaadkooda qaba ayay maaragtay Mandera soo galeen. Kabacdi ayagoo xanuunsanaya isbitaal private aadeen Mandera magaalada gudaheeda. Taarikh 5 markay tahay ayaa maaragtay dadkii private hospitalka joogay ayaa telefon noo soo gudbiyeen inay laba qof oo Nairobi ka yimaadeen oo maaragtay calaamooyinka corona ku saabsan ahaan inay qabaan.
Sidee baad ku ogaateen inay qabaan cudurka?
Dadka ayaga waa lasoo qaaday isbitaalkii Mandera County Referral Hospital Isolation Center baa la geeyey. Kabacdi samples baa laga qaaday, waxaan u dirnay National Influenza Center Laboratory oo Nairobi ku yaala. Jawaabtii marka maanta ay soo baxday, taasaa xaqiijisay inay corona qabaan.
In muddo ahba dadkaas magaaladay joogeen, xogta aad hesheen sida hadda aad ii sheegtayba, sidee lagu ogaan karaa inta qof oo ay la kulmeen?
Horta ugu horreyntii qoyskii reerkaas ka yimaadeen maalintii oo maaragtay annagana loo yeeray oo taarikh 5 ah, isla markii aan soo qaadnay dadka markaan isbitaalkayna labada qof oo xanuunsan reerkoodaan aadnay, waxaan ku dhahnay self quarantine plotkooda inaysan kasoo bixin oo ummadda jiiraankii oo dadka kalena maaragtay ay u ogolin inay ay soo galaan ilaa jawaabtigii labadan qof ay kasoo baxda. Taasna way fuliyeen. Marka qoyskaasito taarikh 5 wax ka bilaabto waxaa waaye self quarantine bay ku jireen. Teedii kale labadii qof oo caafimaadka maaragtay dadkii isbitaalka private ayagana waxaan dhahnay shaqada ka istaaga Maaragtay ilaa jawaabaan ay ka soo baxaan, idinkana gurigiina aad ku ekaataan. Taasna way fuliyeen. Isbitaalkii waan buufinay, qoyskii guryahoodana waan buufinay. Marka maadaama jawaabtii ay soo baxday maanta, qoyskaas oo dhan iyo labadii qof oo maaragtay dhakhaatiiriinta oo daaweysay soo qaadnay, quarantine facilityda oo Ministry of Health, Mandera County Government ayaan geynay. Sidii kalena waxaa waaye dadka baaskii ay soo raaceen contact tracing wax laleeya baan yeelahaynaa. Telefoonkii reer dadkii baaskaas ku jiray oo dhan maaragtay ayaan daba soconaynaa. Marka waa howl yar ma aha, laakiin annagan diyaar baan u anay. Wax alla waxay nagu qaadata waan fulinaynaa, insha Allah, maaragtay ummadda ay ugu badbaadaan.
Wasiir, haddii lacala cudurka uu faafo oo meelo badan uu gaaro, dowladda awood ma leedahay oo ay kula tacaasho cudurka?
Intii annaga tabarnaga ah maaragtay dadaalka mar horaanba bilownay. Mandera 7 subcounty ayaa jirta. Subcounty walba isbitaal maaragtay gooni lagu talagalay dadkan ayaa jira, iyagoo maaragtay markii roob aan filinayn inay arrintan ay meesha gaari doonto. Midda kale, jiradan ito dadaal badan iyo maaragtay qalabo badan bay u baahan tahay. Annaga county ahaan intii tabarta annaga waan dadaalahayna, laakiin run ahaantii arrin sahlan ma aha. Arrin oo maaragtay Mandera County Government keli oy maaragtay wax ka tiri karta ma aha, maadaama aad baratay wadamada waaweyn oo sidii China iyo America iyo Italy iyo UK arrintan ay ka fara baxday, ayaga nafsadooda maaragtay dhaqankooda iyo technologygooda aada u sarreey, way la rafaadahayaan. Wax alla waxaan maaragtay aan ka qabani karno waan ka geysanayna.
Marka ka wasaarad ahaan si guud bal waxaad noo sheegtaa tallaabada ee xigta aad qaadaysaan ama waxa idiin qorshaysanba.
Tallaabadii ugu horreeyey, labada qof daawo baa u socotaa siday maaragtay iyaga nafsadooda ay badbaadaan. Tallaabadii labaad, dadkii maaragtay qoyskaas ito ciddaan la socday quarantine baan gelinay. Waan fiirinaynaa, habeeni dharaaraan fiirinaynaa. Muddo maaragtay 14 maalin ayaan ilaalinaynaa, annagoo maalin walba aan ka ilaalinayna haddii calaamada ay la soo baxaan, maadaama dadka qaar calaamada maaragtay ma tusayn, laakiin muddo ka bacdi ay la soo bixi karaan. Midda saddexaad, dadkii baaskaas ku jira oo dhan maaragtay waan raadinahaynaa sidii ayagana maaragtay meel iskugu keena oo ummadoo dhan ay ka badbaadaan. Ayagana aan fiirina ilaa muddada 14-ka casho, haddii wax symptoms oo calaamado laga waaya oo markaas la fasaxi kara. Iyadii kalena juhdigii kale horiba sii socday oo ummadda maaragtay Mandera waan ka taxargelinaynaa sidii maaragtay iska difaacaan. Waxyaalo badan oo tallaabo horaan lasoo qaadana waa jirta, sidii masaajidada oon laisku imaanaynin, maaragtay arooskii oon dad badan aadaynin, meelaha laiskugu imaado fadhi kudirirka la dhaafo, haddii jeer qof alla qofkii Mandera soo gala maaragtay baaritaan lagu sameynaya. Marka juhdigii horena wuu sii socdaa, haddana waan sii adkeynaynaa biidn illah.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Maxamuud Eeda, wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo iiga waramayey kiisaska ee labada kiis dabcan ee cudurka corona ee laga soo sheegay halkaas. Markana dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in wixii iminka ka dambeeya baaritaanada xanuunka coronavirus lagu sameyn doono shaybaarka qaranka. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ahna madaxa kooxda dhakhaatiirta ee la dagaalanka xanuunka, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa BBC da u sheegay in hadda kadib baaritaanada lagu sameyn doono gudaha dalka, iyadoo Puntland iyo Somalilandna la geyn doono mashiino baaritaanada lagu sameynayo. Faarax Lamaane ayuu u waramay.
Maanta 15-kii qof ay ugu horreysuu shaybaarka dhexe baarayaa. Waxaa upgrading lagu sameeyey ama dib u qaabeynaya casriyeyn shaybaarka dhexe, maadaama xanuunkan baaridiisa uu u baahnaa in habdhismeedka iyo structureka iyo qaabka shaqada shaybaarka dhexe uu isbedelo, si wax loo yaqaano biosafetyga laga gaarsiiyo shaybaarka levelka loogu baahnaa. Sidoo kale mashiinada PCR-ka leh lagu baaro iyo qalabka kale loo isticmaalo baaritaanka reagentiska iyo farsamada xagga shaqada ah oo muddo lagu howlanaa ayaa waxay keentay in xoogaha waqti badan ay qaadato. Alxamdulilah, maanta ayaa la hirgeliyey waxa la dhaho dib u xaqiijin ama arrimaha quality assurancegana shaybaarada la ictimaado ee lagu tiirsan yahay WHO ayaa dib loogu dirayaa ilaa maalmaha soo socda. Marka maanta tijaabadii iyo bilowgii koowaad waaye oo aan dadka ugu xaqiijinayna in shaqaalihiina heegan yihiin waqti walbo. Sidoo kale sambalada natiijadooda ay positive noqoto waxaan la wadaagi doonaa shaybaarada caalamiga si aan isugu barbar dhigno oo quality assurance aan u xaqiijino ilaa aan ka helno certificationka hay'adda caafimaadka bixiso oo shahaadada ay qirideeda ah, oo ayadana maalmaha soo socdo la socon doonto baaritaanka. Waxaa xusid mudan mashiinadii dowladda Soomaaliya ay soo iibisay waxaa la geyn doonaa meelo kamida Soomaaliya oo ayagana baaritaanada laga yaabo inay bilaabaan toddobaadyada soo socdo, oo qalabka reagentiska iyo mashiinadaba la geynayo oo ay Garowga iyo Hargeysa ka mid yihiin.
Doctor Cabdirasaaq, arrintan aad soo qaaday ee ah in meelo kalena la geyn doono ee qalab caafimaado wax lagu baaro, toddobaadyo haddii ay qaadanayso, toddobaadyadaas ka hor maxaa qorshihiinnu yahay? Sidee baaritaanada loo samaynayaa? Sidee la idiin soo gaarsiinayaa, maadaama duulimaadyadii xitaa gudaha aanay shaqaynayn?
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa farsamo ahaan arrintaas nala qaabilsan. Haddaba samballo waa laga qaadaa dalka Nairobi loo diraa. Marka iyada ayaan diyaaradaha humanitarianka ka shaqeeya iyo kuwa kale hay-adda cunada adduunka WFP diyaaradaha isticmaasho waxaa loo isticmaalaa arrimahan COVID-19. Way shaqeeyaan, wayna duulaan. Haddaba samballo ayaa loo diraa Nairobi. Berri kuwii maanta la baaray ayaa Nairobi mar labaad loo diraaya haddii Ilaahay yiraahdo, iyo kuwo cusubba for confirmation. Marka arrintaas waa arrin farsamo oo ay dowladda iyo hay-adda caafimaadka adduunka ka wada shaqeeyaan ilaa aan ka kaaftoomi doono in dalka dibaddiisa la gaaro. Waxaa xusid mudan, dalal badan ayaanan weli lagu baarin coronavirus oo dhibka Soomaaliya ay qabtoo kala qabay. Marka annaga guul bay inoo tahay inaan maanta tallaabadaas hore u qaadnay, ayadoo culays uu jiro dhaqaale, uu jiro culays isku socod, farsamada aqoonta xataa aan tabar ahaan aada u yarnahay. Marka inaan xoogaa tallaabadaa tillaabsanay waxaan u arkaa inay tahay milestone xagga hore loogu dhaqaaqay oo la tacaalka iyo ka hortaga xanuunka coronavirus la xiriirta.
Dadkii shaybaarkan ku shaqayn lahaa ee baaritaanada samayn lahaa ma haysaan oo tababarkii ma qabaan?
Waxaa jooga dad tababaran. Wuxuu u baahan yahay dad ka dheeri ah, iyagana khubaro kale oo ajnabi ah oo caawinayan way joogaan. Shaqaale molecular biologist iyo microbiology bartay oo aqoon u leh iyo kuwa yaqaana PCR-ka sida loogu shaqeeyo oo xanuunada lamidka COVID-19-ka ee influenziska ay ka mid yihiin baarana way joogaan. Dad Soomaaliyeed oo nagu tabarucay oo volunteer noola shaqeynayo oo aqoontaa leh iyagana waa la kaashaday, way joogaan. Marka alxamdulilah, xagga human resourcega culays weyn kama qabno. Hay-adda caafimaadka adduunkana waxay inala garab taagan tahay in waxaan u baahano oo technologyga xagga qalabka hadday ahaan lahayd iyo xaggay ahaan lahayd xagga aqoonta farsamo ee baarista ah inay inaga saacidaan. Maantana waa nala joogeen markii aanu go-aanka hirgelinta shaybaarka gaarayna.
Qofka markii baaritaanka lagu samaynayo ee laga qaado waxyaabihii loo baahnaa, muddo intee la eg ayay qaadanaysaa jawaab in la helo?
Shaybaarka dhexe haddii lagu baarayo for confirmation, hal maalin gudaheed ayaa lagu heli karaa, oo maalinka sambalka laga qaado maalinka ku xigtaba natiijada waa lasoo saari karaa. Balse maalmahan soo socdo waxaan u baahannahay inaan quality assurance awgeed aan la wadaagno shaybaarkii hore u baari jiray natiijada ilaa aan isla xaqiijino aan keligeen hore kaga dhawaaqi karno. Marka 2 to 3 days way qaadanaya hadda qofkii sambalka laga qaado ilaa aan cagaheena isaga wada istaagayno oo aan certificationkaas helayno.
Dadka marka ma wax lacag ah ayaa laga qaadayaa baaritaanka lagu samaynayo mise waa
Maya, waa lacag, maya, waa bilaash, waa lacag la-aan.
Maalintiiba imise qof ayaa baaritaan lagu samayn karaa?
Hadda laba mishiin ayaa Xamar taalo. Halkii mar oo mishiinka laga shaqaysiyey 92 sambal ayuu baari karaa midkiiba.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda caafimaadka ahna madaxa kooxda dhakhaatiirta ee la dagaalanka xanuunka ee corona, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed. Faarax Lamaane ayuu u waramayey. Isla wararka ee cudurka corona ayaan ku guda jirnaa ee markan wasiiradda Britain ayaa sheegaya inay si caadi ah u wadan doonaan shaqooyinkooda dowladda xilli uu ra-iisul wasaare Boris Johnson ku jiro qeybta xaaladda deg dega ah ee cisbitaal ku yaala magaalada London. Waxaa howsha maamulka ee dowladda loo dhiibay Dominic Raab oo ah xogayaha arrimaha dibadda. Haddaba waxaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boris Johnson la socday wariyaha BBC da ee Cabdiraxmaan Xaaji Bidhaan oo hadda khadka telefoonka toos ugu jira. Bidhaan, inoo waran, maxaa ugu dambeeyey xaaladda ra-iisul wasaaraha?
Waad mahadsantahay, Cowsar Indo. Waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha waxa BBC da fahmaysaa in xaaladiisu ay xalay deganayd oo uuna mashiinka naqaska dadka kasoo saara aan lagu rakibin. Markaas dowladda waxaa leedahay ra-iisul wasaaruhu xagga moralkiisuna uu fiicnaa. Marka isha ayaa lagu hayaa, dhakhaatiirta cuduradan aada ugu takhasustay baa ra-iisul wasaaraha ku xeeran. Marka kolley xaaladiisa dowladdu way la socotaa. Sidaad sheegtayna dowladdu dhowr warbixinood bay soo saartay in hawsha dowladdu ay socoto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka iminka siyax waxa weya wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab ayaa xilka haya. Waxaa kaloo oo lasoo saaray iyadana, Cowsar, oo la sheegay inaan ra-iisul wasaaraha lagu rakibin mashiinka naqaska soo saaray oxygeenta, taasoo aynu ognahay in qofku markuu heerkaa u gaadho ay tahay heerkaas inuu heer halisa yahay oo qofkii uu aada ugu faafay COVID-19, oo taasina ay keento in qofka naqaska ku istaago. Sidii aynu maantaba sheeginayna, dadka badankiisa COVID-19 halkuu ka haleelaya waa sambabada oo oxygeenta ay jidhkii ka joogsanayso, taasi oo runtii ah mid halisteeda leh. Laakiin ilaa hadda dowladdu waxay sheegaysaa in xaaladdu ay degan tahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna hadlay oo ay saaxiib yihiin ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay inuu sharikadaha waaweyn ee dawooyinka sameeya Maraykanka ka codsaday bal inay ra-iisul wasaaraha wax alla wixii loo sameyn karayo dhankooda ay eegaan.
Oo ay sharikadaha Maraykanku ay dawada deg deg ah ee ugu horeysa la gaadhaan, buri ra-iisul wasaaraha. Waa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa isaguna taa sheegay. Waxaa kaloo jirta maanta, Cowsare, in wasaaradda caafimaadka Ingiriiska oo warbixinta ay soo saartay ay tahay war aada u naxdin leh oo dhimashada ay aada u badatay. 24-ka saacadood ugu dambeeyey 854 qof ayaa u dhintay, bay yidhahdeen, COVID-19. Dowladduna way wadaa dadaaladii iyo xayiraadihii ay dadka ku haysay. Waxaa kaloo iyaduna lagu dadaalayaa bal in dad badan oo tiro badan intii suurtagala la baado. Laakiin ilaa hadda dowladda Ingiriiska waxay leedahay xaaladda ra-iisul wasaaruhu waa degan tahay, ma qaadanayo mashiinka naqasku, ma qaadanayo, iskiiba u qaadanaya, laakiin isha ayaa lagu hayaa oo dhakhaatiirtu 24-ka saacadoodba ra-iisul wasaaraha waa dul taagaya.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan Bidhaan aad buu u mahadsan yahay, wuxuuna inala socodsiinayay xaaladii ugu dambeysay ee caafimaadka ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson. Halka aad kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, wararka kale ee corona dib aynugu soo laaban doonaa. Ee markana taliska Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM ayaa war-saxaafadeed uu maanta soo saaray ku sheegay in labadii bishan ay duqeyn ka dhacday Soomaaliya ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in dilka ninkaasi uu guul u yahay dalalka Bariga Afrika oo laga raysan doono. Haddaba waxaa qadka Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da ee Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim, bal faahfaahintayna sii.
Kowthar, weerarkani wuxuu dhacay Khamiistii ina dhaaftay oo bishu ay ahayd 2. War-saxaafadeedkan ka horreeyey oo ay soo saareen taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika waxay hore u sheegeen in dhowr ka tirsan Al-Shabaab ay weerarkaasi ku dileen, laakiin war-saxaafadeedkan cusub ee ay gelinkii dambe soo saareen waxay sheegeen in mid ka mida dadkii weerarkaasi lagu dilay uu ahaa Yuusuf Jiis, kana mid ahaa dadka aasaasay xarakada, sidoo kalena howlo fara badan oo ka mid ah howlaha xarakada in uu gacanta ku lahaa. Maraykanku waxa uu ku sheegay ninkaasi inuu ka mid ahaa sidoo kale dadka ugu arxanka daran ee ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Taliyaha howlgalka taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika, ninka la yidhaahdo General Stephen Townsend, ayaa yidhi ninkani wuxuu ahaa hogaamiye muhim u ahaa argagixisada Al-Shabaab, wuxuu ahaa nin rabsho badan, arxan daran, islamarkaana ka mas-uul ahaa dhimashada dad badan oo aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay in dilkiisu Soomaaliya iyo dalalka kale ee dariska ahba uu ka dhigayo kuwo sidii hore ka amni roon. Kowthar.
Marka laga soo tago sheegashada Maraykanka, bal maxaynu ka yaqaanaa ama maxaa laga yaqaanaa Yuusuf Jiis?
Yuusuf Jiis, inkastoo aan wararkiisa inta badan miidiyuhu aanu hayn, haddana dadka aadka u yaqaana hogaanka xarakada sida uu dhisan yahay waxay sheegaan in uu xilkii ugu dambeeyey ee uu xarakada ka hayay ay ahayd in uu madax ka ahaa xafiiska la yidhaahdo xafiiska xisbada. Dabcan dadka Al-Shabaab sida qaab dhismeedkooda u samaysan yahay yaqaana ayaa garan kara, dhowr iyo toban maktab ama dhowr iyo toban xafiis ayay leeyihiin oo u kala qaabilsan dhinacyada ciidamada iyo maamulka. Xisbada waxay u yaqaanaan qaabka ciidanka booliiska oo kale ay u shaqeeyaanoo waxay ka shaqeeyaan magaalooyinka ay gacanta ku hayaan iyo deegaanada. Yuusuf Jiis waxaa la sheegaa inuu muddo dheer kooxda ka tirsanaa oo howlo kala duwan uu qabtay, laakiin dadka hadda yaqaana Al-Shabaab iyo hogaankeeda waxay sheegaan in uu ku jiro dhowr iyo tobanka xafiis madaxdooda ee xafiisyada ay ka kooban tahay Al-Shabaab. Kowthar.
Ibrahim, intaadan qadka ka bixin, toddobaadyadan dambe waxaa sare u kacay ee duqeymaha Maraykanka uu ku beegsanayo Al-Shabaab. Marka maxaan ka ognahay kuwii ugu dambeeyey?
Waxaa u dambeeyey weerar shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Jilib, bartamaha ama aan idhaahday koonfurta Soomaaliya. Inkastoo aan wax warar laga haynin Maraykanka ilaa hadda, haddana ila ku sugan Jilib waxay BBC da u sheegeen in ugu yaraan saddex qof weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay Jilib lagu dilay. Waxaa la sheegay in diyaarad aan nooca duuliyaha aan lahayn ah ay dhowr gantaal ku dhufatay halkaasi. Dadka deegaanku waxay sheegeen in dadka dhintay ay ku jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab aanay xaqiijin oo baraha internetka iyaga taageera ay sheegeen in dad rayida ay wax ku noqdeen. Sidoo kale weeraradu way kordhayeen maalmahan ugu dambeysay. Waxaa arki kartaa sida dhowr jeer oo isxiga bishan hadda bilaabatay iyo bishii ka horreysayba ay weeraro kala duwan uga dhaceen koonfurta Soomaaliya. Dad ku sugan Jilib oo aan la hadlay waxay sheegeen in ilaa Shalay ilaa saaka diyaarado jawi hoose ku duulaya ay marayeen magaaladaasi. Sidoo kale magaalooyinka kale ee deegaanada Al-Shabaab ay xukumaan ayaa diyaaradahan aalaaba lagu arkaa, Kowthar.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka toos ugu jiray. Markana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan rag la tuhunsan yahay inay kufsadeen laba gabdhood oo da-doodu ka yar tahay 5 jir, falkaasi foosha xun oo ka dhacay magaalada Afgooye. Dhacdadaasi ayaa waxaa aada uga damqaday Soomaali badan, waxaana gabdhaha oo uu soo gaaray dhaawac xoogan lagu daweynayaa cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Danjiire Cali Saciid Faqi, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxa uu inooga waramay waxa ay ka qabanayaan falkaasi kufsiga iyo weliba dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay agagaarka Wanlaweyn. Waxa uu u waramay madaxa laanta af Soomaaliga, Muxaydiin Axmed Rooble.
Horta kufsiga waa shay xaaraam ah, wax loo dulqaadanayo ma aha, qof u dulqaadan kara ma aha. Dowladda Koonfur Galbeed sharci ayay lasoo tiigsan doontaa dadka dembiyadaas galay, waajibkii ay markaas ay istaahilaan ayaa la marin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimaha maaragtay kufsiga arrin maaragtay kasoo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka Islaamka, dhaqanka Soomaaliga waay. Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda meel kastoo ay joogto arrinta ay maaragtay ay ka dhiidhiyaan, ay la dagaalamaan. Waxaa jiro dad maaragtay xanuunsan oo aanan fiyooween oo caruurta dhibaateeyo, meel kastay joogaan adduunka. Waxay u baahan yihiin dadkaas maaragtay in runtii gacan adag lagu dhigo. Tan ku saabsan dagaalka Wanlaweyn, dagaalka Wanlaweyn dowladda way la socotaa, madaxweynihii wafdi ayuu u diray, qayladhaan ayaan maaragtay meesha u dirnay, nabad ayaan dadkii uga baaqnay. Waxaan rajaynaynaa walaalaha meesha ku dagaalamaya inay maaragtay gartaan dilka inuusan faa'iido lahayn, dagaalka inuusan faa'iido lahayn, dad unbaa ku dhammaanaya. Ay waajib tahay in waxyaabaha yaryarka ay isku haystaan ka heshiyaan, ay meeshii nabad ugu noolaadaan. Taas ayaana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Wafdiga loo diray degmada Wanlaweyn ee madaxweynuhu diray maxay qabanayaan, guddoomiye, intaad og tahay?
Marka ugu horeysa meeshay tagaayaan beelihii ayay la shiraayaan, maaragtay qof alla qofkii dembiilahana way qabanayaan, marka si maxkamad loo soo taago. Laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay in meeshaas soo ogaado xaaladeeda siday tahay, warbixin la keeno, marka dowladdii ay dadkii dhexgasho, ay dhadhexaadiso. Taas ayaa noogu muhiimsan. Markii ugu dambeysay garoonka diyaaradaha ay joogeen, maanta ay baxaayeen, marka waxaan rajeynayaa meeshii inay tageen.
Danjiire Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayuu ahaa, madaxa laanta af Soomaaliga ah ee Muxaydiin Axmed Rooble ayuuna u waramayey. Aan markana dib ugu soo laabanno wararka ee cudurka corona. Dalalka uu cudurka COVID-19 sida ba-an u saameeyey waxaa ka mid ah Maraykanka oo ay ugu dhinteen dad ka badan 10,000 oo qof. Xanuunka ayaa si weyn ugu faafaya magaalooyinka ay dadka badan ku nool yihiin. Wararka ayaa sheegaya in dad badan oo qowmiyadda madowga ah ay cudurka ugu dhinteen magaalada Chicago. Haddaba waxaa warbixintan ku eegaya saameynta coronavirus ee Maraykanka wariye Siyaad Siciid Saalax oo Minneapolis jooga.
Khubaro caafimaad ayaa ka digaya tirada dhimashada ee COVID-19 ee dalka Maraykanka inay sii badan karto maadaama cudurka uu sii fidayo. Saynis yahana ayaa u sheegay TV-ga CNN inay suuragal tahay in fayraska uusan ka iman xayawaan bilihii lasoo dhaafay, laakiin ay dhici karto inuu bini'aadamka ku jiray bilo badan ama xitaa sannado ka hor intuusan noqon masiibo dilaa ah. Maraykanka waxa uu ku guuldaraystay dagaalka ka dhanka ah ka hortagga coronavirus. Shalay waxaa la diiwaan geliyey in dhimashadu ay gaartay 10,831 qof. Gobolka New York ayaa iyadu ku dhow 5,000 oo qof dhimashadu inta laga warhayo hadda, waana goobta ugu murugada badan dalkan.
Sidii COVID-19 uu noo soo galay, dadkii waxaa ku dhacay kalayaac.
Waa Imaam Yaxya Yuusuf Cumar oo ah imaamka Masjid Bilaal ee magaalada Buffalo, New York, oo ii taabtay kala yaaca gobolkooda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ee degan gobolka New York ayaa ugu badan magaalada Buffalo, waxaana shiikha weydiiyey Soomaalida New York degan iyo COVID-19.
Waxa weeye dadka Soomaalida la yidhaahdoba sas bayba ka qabaanba wax la yidhaahdo Wixii faafayoo kale, wixii maxaan ku idhahdaa contagious ah ama qof kale u gudbayo ayaa marka horeba waxa midda ugu horreysa aan garan lahay inay xishood ka tahay, inay cabsi ka tahay. Xataa qofku ku dhaco kuma sheegayo, kuma odhanayo warniyo cudurkaasa igu dhacay. Waxaa laga yaabaa waxa uga sahalsan ama uga dhab yar qofka Soomaaliga inuu ku dhinto gurigiisa oy naftu kaga baxdo.
Soomaalida Minnesota ayaa su'aale iyo tusaalooyin uu ku hayaa walwalka COVID-19, waxayna isweydiiyaan.
Soomaalida inta badan cudurka waxay u sahalsanayaan cudurka waa hargabka oo kale.
Cudurkani waa sida fudud uu ku fidayo.
Dad badanaa waxay aaminsan yihiin dadka yaryar ama dadka ka yar 65 in uu cudurkan aad u saameynin.
Corona waxuu noqday cudur warkiisa la bixin waayey.
Feerka waa intii qof iga horreeyaaba qaata kaba soo qaad, qof kasta duu neef uga taga ama ku hindhisoo kale ma ku qaadi karaa.
Corona waa mucjiso ku soo biirtay adduunka.
Ma jiraan faytamiinado la cuni karo oo qofka u samayn kara, yacni kaalmaanti u noqon kara?
Ka dheerow sida aada libaaxa uga cararto kale.
Shalay waxaa lagu aasay magaalada Seattle ee gobolka Washington Soomaaligii ugu horreeyey ee Maraykanka ee u dhintay xanuunka COVID-19, waxaana aaska ka qayb galay Xasan Sunni oo ka mid ah dhallinyarada arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqda magaaladaas.
Waxaa la dhihi jiray magaciisa, Allah u naxariistee, Xasan Cusmaan Maganga. Da'diisu waxay iigu sheegeen walaalihii qaraabada la ahaa in uu jiray 70 sano. Marka siaad og tahay, aasitaanka qofka u dhinta cudurkan coronavirus waa uu ka duwan yahay aasitaankii aan naqaanay. Waxaa la ogolaaday oo keliya 10 ruux in ay janaasada raacdo. Markii lagu tukanayana gaarigii asagoo saaran ayaa waxaan u niyeysanay janaaso oo saas ayaan ugu tukanay. Markii godka la dhigayana sidii aan naqaanay ee ahayd carrada inay dad ku shubaan si ka duwan ayaan loogu shubay carradii, oo yacni katarabiil ayaa carradii ku shubaysa. Dad badan oo rabay janaasada inay raacaanna waa loo diiday.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii uu Siyaad Siciid Saalax Minneapolis ka soo diray. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5 iyo qadar 31 daqiiqo. Xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen qodobada warkii dunida iyo Bushra Nuur.
Markii ugu horeysay tan iyo markii uu dhulweynaha Shiinaha laga bilaabay in la diiwaangeliyo dadka u dhintay cudurka corona ee ka soo bilowday dalkaasi ayaa maanta waxay sheegeen in dhimasho COVID-19 la xiriirta aysan jirin. Guddiga qaran ee caafimaadka ayaa 24-tii saac ee la soo dhaafay diiwaangeliyey 32 kiis oo cusub, waxayna sheegeen in kiisaska cusub ay yihiin dad wadamo kale ka imaaday. Si kastaba ha noqotee, Beijing waxay wajahaysaa su'aalo isdaba joog ah oo ku saabsan inay ka run sheegayso tirada cudurka dalkaasi ugu dhimatay iyo in kale. Golaha wasiirada Ingiriiska ayaa ku adkaysanaya in howlaha dowladdu ay sii socon doonaan, inkastoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson oo ku jiro qeybta daryeelka xaaladda degdega ee isbitaal ku yaala bartamaha magaalada London kadib markii astaamihii xanuunka coronavirus ee lagu arkay ay kasii dareen. Michael Gove oo ka mid ah golaha wasiirada Ingiriiska ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Johnson lagu xiray oxygen ee aan lagu xirin qalabka dadka xanuunsan ka caawiya neefsashada. Mr Gove laftirkiisa ayaa ku jira karantiil kadib markii mid ka mid ah qoyskiisa laga helay cudurka. Jabaan ayaa ku dhawaaqday in caasimadeeda iyo lix gobol oo kale oo ku yaala dalkaasi xaalad deg deg ah oo lagu xakameynayo xanuunka corona la gelin doono. Guddoomiyaasha Tokyo iyo gobolada kale ee la sheegay ayaa la siiyey awood dheeri ah oo ay wax uga qabtaan cudurka muddo bil ah. Guddoomiyaasha waxay awood u yeelan doonaan in si ku meel gaar ah ay amar ku bixiyaan xiritaanka iskoolada, la wareegidda dhulka, dhismayaasha iyo xarumaha caafimaadka, iyo weliba inay joojiyaan shixnadaha wadax cunnada iyo daawada markii loo baahdo. Waxaa sare u kacday tirada dhimashada la xiriirta COVID-19 ee Spain kadib 4 maalin oo xiriir ah oo ay tirada hoos u dhacday. 743 ayaa la diiwaangeliyey, balse saraakiisha ayaa sheegaya in tirada maanta lagu daray dad Sabtidii iyo Axaddii geeriyooday oon la xisaabin, intaasina ay keentay inay sare u kacdo tirada.
Ururka Taalibaan ee Afghanistan ayaa ka baxay wadahadallo ay kula jireen dowladda dalkaasi, kaasoo bilowday toddobaadkii hore, qaybna ka ahaa heshiis ay u dhexeeyey Taalibaan iyo Maraykanka. Wadahadalladan foolka foolka ah ayaa looga gol lahaa in lagu soo daayo maxaabiista ay labada dhinac hayaan. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa ku eedeeyey dowladda inay dib u dhigayso sii deynta maxaabiista gacanta ugu jirto, wuxuuna wadahadallada ku tilmaamay kuwo aan miro dhalaynin. Balse afhayeen u hadlay dowladda ayaa dhankiisa sheegay inaysan macquul ahayn dalabka Taalibaan ee ku aadan sii deynta 15 maxaabiis oo ka qayb qaadatay weeraro culculus. Wuxuu intaasi raaciyey: ma sii deyn karno kuwii dilay dadkeenna.
Aad bay u mahadsan tahay Bushra Nuur Maxamed oo inala socodsiinaysay qodobada warkii dunida. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah:
Maanta 15-kii qof ay ugu horreysuu shaybaarka dhexe baarayaa. Waxaa upgrading lagu sameeyey ama dib u qaabeynaya casriyeyn shaybaarka dhexe, maadaama xanuunkan baaridiisa uu u baahnaa in habdhismeedka iyo structureka iyo qaabka shaqada shaybaarka dhexe uu isbedelo.
Waa warbixin laga soo saaray doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya, way inoo soo socotaa, balse markan wararka laga helaya gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa sheegaya inay socdaan dadaallo nabadeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo dagaal u dhexeeya maleeshiyo beeleedyo wada degan deegaano ku yaala xuduudda gobolkaasi uu la wadaago dalka Itoobiya. Dagaaladii ugu dambeeyey ee aaggaasi ka dhacay ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dhowr iyo toban qof, iyadoo dhaawacuna kor u dhaafayo 20, kuwaas oo la kala geeyey isbitaallo ku kala yaala magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado. Wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, Duraan Maxamed Samatar, oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay inay ciidamo kala dhexdhigi doonaan maleeshiyooyinka dagaalamay. Wasiirka waxa uu telefoonka ugu waramay isagoo jooga Caabudwaaq wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Cibaaro weeye, waa foolxumo. Aad baan u dareemahayaa nasiib darro inay tahay 40 sano kadib in la isweydiinahayo weli colaadaha ka dhacaya meeshaan aad rabto warkeeda inaad ogaato. Adeer, particularly haddii aad weydiiso, waxa waaye colaadaani colaad taagnayd in ka badan 40 sano. Waxay u dhaxaysaa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo deris ah oo ehela oo degaan wada dega oo dhaliya ka dhaxayso oo xididnimo ka dhaxayso oo wax walba oo magaraysa dad dhexmara ay ka dhexeeyaan oo wada reer Galmudug ah. Waana kuu sheegay inay socotay xilliga saas ugu dheer. Waa colaada ugu dheer baan u malaynayaa oo civil war ah oo Soomaaliya ka taagan, colaada ugu dheer weeye, adeer.
Wasiir Duraan, khasaaraha dagaaladii ugu dambeeyey ay dhaliyeen, hadday dhimasho iyo dhaawacba tahay, maxaad noo sheegi lahayd?
Wallaahi anigu hadda waxaan ku suganahay magaalada Caabudwaaq. Dhaawac aad u tiro badan baa la keenay, Cadaadana dhaawac baa la geeyey. Khasaare badan oo dhimasho ahna waa la sheegahayaa, laakiin particular number ma hayo. Laakiin ma yara khasaaruhu. Adigu hadda dhaawaca aan anigu arkay oo Caabudwaaq la keenay waa dhowr iyo toban, intoo kaleeto ama ka badanna Cadaada waa jirtaa. Dhimashadu ma aqaan, kolley waa heli doonaa nambarka saxda ah, laakiin khasaaruhu ma yara, adeer.
Wasiir, waxaad sheegtay in colaadani muddo dheer ay jirtay. Marka haddaad dhegaystayaasha u sheegi lahayd waxyaabaha ay salka ku hayso, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaan qiyaasahayaa xitaa dadka dirirahaya haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo war maxaad ku diriraysaan, xitaa inaysan jawaab u haynin. Keliya waa daaq iyo ceel iyo biyo iyo magaranaysaa degaan iyo wax dhul dadka oo dhan ku filan kana badan oo magaranaysaa Soomaaliya oo dhan ku filan hadday degto ayay joogaan. Ma garan karo, waa ayaga laftigooda xitaa su-aashaas haddii la weydiiyo ma garan karaan baan u malaynayaa.
Muddo dheer bay colaadani socotay sidaad sheegtay, laakiin waayadan dambe aad bay usoo laalaabatay. Marka haddii aad tihiin maamulkii Galmudug ee deegaanka xukumayey, maxaad wax uga qaban weyseen ood u joojin weyseen colaadahaas?
Ilaahay baa joojiya colaad oo kala qaboojiya dadka. Maamulna marka uu rabo inuu colaad joojiyo uu qaboojiyo, waxa uu u baahan yahay inuu yahay mid xasiloon oo degan. Galmudug sidii loo aasaasayba waa iska dhibanayd oo khilaaf bay ka bixi la'ayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Galmudug cusub oo uu hogaaminahayo Axmed Qoorqoor iyo nin la yidhaahdo Cali Ciid oo ku-xigeen u ah, waxaan qiyaasahayaa in ay muuqato ifafaale khilaafaadka ay kaga baxayso Galmudug. Waa ii muuqataa, waayo mucaarad iyo muxaafidba waa heshiiyeen, madaxweynihii hore waa onboard. Waxaan qiyaasahayaa haddii Galmudug ay iyadu laguheeda ku istaagto oo ay micno yeelato, sida aan qiyaasayna hadda jidkeedii bay qaaday, in ay kontrooli karto, inay xakamayso khilaafyadaas iyo dhibaatooyinkaas iyo dagaaladaas iyo waxaas jira oo dhan.
Taa xalinta khilaafaadka dambe waa sugi doonaa, laakiin hadda colaad baa taagan. Sida aan wararka ku helayna, weli dadkii way soo fadhiyaan oo dagaal baa saacad kasta laga baqayaa inuu dhaco. Hadda maxaad ka qabanaysaan colaadda deegaanka ka taagan?
Waxaan ku dadaali jirnay awalba, iyadoo Galmudug ay ahayd sida aan kuu sheegay, ayaan ku dadaali jirnay weliba inaan dhex galno oo aan isku dayno inaan baajinno khasaaraha oo yarayno. Hadda teer iyo shalay iyo habeen hore waxaan ku dadaalaynay sidii aan ciidan meesha u geyn lahayn. Ciidankii meeshii layskama geyn karo, waa diyaar ciidankii iyo gaadiidkiiba, laakiin waa in lala hadlaa horta labada dhinac oo ishayo, isdagaalamahaya, si aan khasaaruhu u badan oo aan u xakamayno u yarayno khasaaraha. Haddii aan la hadalno oo aanu u sheegno in ciidanku soo dhexgelahayo oo ay aqbalaan, waa khasab waaye, waa dhexgelaynaa. Ciidankiina waa noo diyaar, gaadiidkiisiina waa noo diyaar. Galabta ayaanan rabnaa inaan dhexgalno. Awalna waaba dhexgeli jirnay mar kastaba, laakiin waxaa jira xoogaa yaroo dhibahaa jira. Dhulkan lagu dagaalamahaya waa dhul ama xuduudka Itoobiya gudihiisa ama barta xuduudka saaran, oo haddana ciidamadii Itoobiyaanku fadhiyaan dhankaa, oo aysan sahlanayn ciidamada Soomaaliyeed inay dhex galaan. Marka waa in ogolaansho laga helaa dhinacyada ishaya si ciidanka Soomaaliyeed uu meeshaas u dhex galo. Waan ku guulaysanaynaa, waan la hadalnay, waana u soconnaa galabta insha Allahu, waan tegaynaa meeshii, waana dhexgelaynaa.
Haddii ay ogolaan waayaan ama midkood uu ka cagajiido in dalabkiina uu aqbalo, maxaad ka samaynaysaan?
Macquul maahan, waa qof nabad baan diiday odhanhayaa ma jiro. Waa ogol yihiin, labada dhinacba waa ogol yihiin. Walilahi alxamdu, waaba naga ogolaadeen already in la dhex galo, ayaguna la kala durkiyo, kadibna aan ku dhaqaaqno sidii aan u kala guri lahayn.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, Duraan Maxamed Samatar, oo qadka telefoonka ee Cabudwaaq ugu waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba maxay salka ku hayaan dagaaladan, xaalkuse muxuu yahay? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Xuseen Macalin Maxamuud, madaxa macadka Hiraal. Wuxuu u waramay wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Dagaaladan waa dagaaladii horta sokeeye oo Soomaalida intii ay Soomaali qabaa'il ahayd oo communal conflict ayaa la yidhaahdaa, way isdilaysay. Markii dee dagaaladii sokeeye oo dowladdiina duntayna waa tii laysu faramarnaaday. Tan oo hadda socota waxyaabaha ay iska leeyihiin waxay tahay mararka authority-ga meelaha ka jirta ay hoos u dhacdo ayaa communitieskii ama qabaa'ilkii wada deganaa waxay isu helaan fursad ay waxyaabo ay isu qabeen ay markaas ay ku kala maaragtay aarsadaan. Marka waxay muujinaysaa keliya in uu jiro awood yari maamulka meeshaas ka jira ayaa kow ka ah dagaalada qabaa'ilka oo soo noqnoqda.
Maxay yihiin aad isleedaha waxyaabaha loo aanayn karo ee dagaaladani ay salka ku hayaan?
Dagaaladu dee sida qabaa'ilkan dabcan marar badan waxaa tii traditionalka ahaa oo ahayd in waxyaabihii ama daaqa ama ceelasha ama waxyaabihii degaanka ku saabsan ay isku hayeen in ay markaan isleeyihiin hadda qolo ay awood leedahay. Laakiin mararka qaarkiis ama sida hadda soo badanaysaba waxaa moodaa siyaasaad oo degaanka markaas ay joogaan ay ku dirirayaan ka baxsan in ay maaragtay ka tarjumayaan ama siyaasiyiin ayaga u wada dhashay oo meelo kale isku haya, waxyaabo kale isku haya, ama siyaasaad kaloo ka waaweyn oo meelo kale la isku hayo, oo kadibna ay dadkii masaakiinta ah oo wada degaanka ahaa iyagu ay si gaara isu dilaan.
Xuseenow, marka taa micnaheeda ma loo qaadan karaa in dagaaladan arrimo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin?
Laba dhinac ayay hadda Soomaaliya siyaasadda ka shidan tahay. Mid waa dhanka Shabaab. Shabaab dagaalada qabaa'ilkaana way huriyaan wayna qaboojiyaan, iyaga oo markaas sida ay u danaynayaan inay u dhigaan ay rabaan oo ay istaraatiijiyo ay ka leeyihiin degaankaas raba inay ku fushadaan. Sidoo kale waxaa dhacda siyaasaadka ama dowlad goboleedyada hadda jira ama dowladda dhexe ragga isku haya in ay soo dhex gasho oo ay arrimahaas iyagana markaas ay dagaalada sii huriyaan, colaado yaryar ahoo jiray oo markaas qabaa'ilku aysan dagaal weyn aysan gaarsiisnayn in ama laysugu hub dhiibo ama dhaqaalo ka waaweyn kuwii hore loo diro si dagaalku u weynaado. Marka labada dhinacba, Shabaab iyo dhanka dowladdaba, labadaba way ka iman karaan.
Maamulada ka jira deegaanada dagaaladu ay ka dhacayaan maxaad isleedahay way ka gaabiyeen oo arrimahan kaga aadanaa?
Dabcan waa monopoly of violenceka. Cidda maamul sheeganaysa waa inay monopoly of violence haysato, waa inay awoodda wax keliya xakamayn karta waa inay jirto. Dabcan dalka dhulkan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo laisku haysto oo Shabaab iyo dowladda dhexe ama dowlad goboleedyadu ay isku haystaan, wax ka jira monopoly of violence kama jiro dhulka magaalooyinka ka baxsan. Marka dhul iska dabcan waaye, haddiiba ay jirtaba dhanka Shabaabka ayaa xaggaas ku roonaa oo meelaha ay iyagu awoodda gacanta xoog ugu hayaan. Dagaalada qabaa'ilka way ku yar yihiin. Dagaalada qabaa'ilka waxay ku bataan ay bar mar walbana ka dhacaan dhulalka lagu tuhmayo ama hoos yimaada dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada. Marka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa waxaa la rabaa in ay ka dhabeeyaan waxa loo yaqaano monopoly of violenceka, oo in aan hoostooda lagu diriri karin, ciddii maaragtay ku dirirtana ay cawaaqib maaragtay mudanayso.
Waxyaabaha dadku ay hadal hayaan ee ku cusub dagaaladan waxaa ka mid a in muuqaalo laga duubayo dadkii la dilay oo barihii bulshada lagu faafinayo. Marka arrintaasi ma sii xumayn kartaa xaaladaha dagaaladan u dhexeeya beelaha wadadega?
Tan waxay la socotaa casriga. Arrinta Soomaalida keliya maaha. Dagaaladii waayadan dhan communalka ahaa oo dunida ka wada dhacay badankood waxyaabahaas oo aad u foosha xun oo siyaabaha foosha xun la isku dilayo, iyadoo sawir laga iska qaadayo oo social mediada lasoo gelinayo, iyadii uuna lasoo xawilay. Haddaad fiiriso meelo fara badan oo Africa ka tirsan, waa tiyo lasoo xawilay. Marka uma malaynayo hadda arrintan arrin Soomaaliyeed maaha.
Maxaad u aragtaa xalka oo aad is leedahay dagaaladan waa lagu joojin karaa, dadkanna waa lagu heshiisiin karaa?
Xalka waa dabcan waa dowladnimada oo la ballaariyo, nabadaynta oo la xoojiyo, iyo dowladnimada muruqeeda oo dowlad haddaad authority sheeganayso, awood sheeganayso, waa inaad ka dhabayn karto. Haddii aad hoosaasiso oo tiraahdo meesha anaa xukuma, dadkii isku dilayana aad kala celin karin, micnaheeda aad dhibkii aad qayb ka noqonaysaa.
Xuseen Macalin Maxamuud, madaxa macadka Hiraal ayuu kaasi ahaa, wuxuu u waramayey ee waryahayaga Xasan Sheekh Cumar. Aan qodobkaas Facebooka u galo dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xaaji Xuudi oo jooga Muqdisho. Waxa uu leeyahay runtii dagaalka sokeeye ee markasta soo lalaabta waa wax laga naxo, aana u wanaagsanayn Soomaalinimo iyo diinta suuban ee Islaamka. Waxaana laga rabaa maleeshiyaadka inay ciddii ay wax ka tabanayaan inay qaab nabdoon ay u wajahaan. Cabdulaahi Jaamac oo Burco jooga isna waxa uu leeyahay Galgaduud waanwaanta ka socota ee lagu xalinayo ee dagaalada ka dhacay deegaanada waan soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay ergooyinka ku howlan arrimaha heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee diriirtu dhex martay inay ku dadaalaan sidii dhammaan tabashooyinka dhex yeelay ay gacanta wada maryaan oo aanay ka kala tegin. Ilaahayna bogooda burcad haysu mariyo, tasliix walaaltinimona inay dhexdooda Ilaahay dhexdooda ha dhigo ayuu leeyahay. Aamiin ayaynu leenahay. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo qadar 46 daqiiqo. Halka aad naga dhegaysanaysaan weli waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Waa tahay markana iyadoo maalmahan ay baraha bulshada ee Soomaalida ka socotay dood ah inay mudan tahay in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya ee lagu wado inay dhacdo sanadkan iyo horaanta sanadka dambe ee cudurka COVID-19 awgii, ayaa xarun cilmi baaris ah oo ku taala Muqdisho waxa ay maanta soo saartay warbixin ku aadan fursadaha iyo caqabadaha hortaagan codbixinta soo socota. Haddaba agaasimaha xarunta daraasaynta danaha dadweynaha ee Somali Public Agenda waa Mahad Cabdulaahi Waasuge ayaa iiga waramay warbixintooda.
Warbixintan waxaan uga hadalnay tubta doorashooyinka Soomaaliya ee 2021-ka, fursadaha iyo caqabadaha jiro. Warbixinta marka waxaan ku eegnay sharciga doorashooyinka, meelaha mugdiga uu ka leeyahay. Waxaan sidoo kale ku eegnay fulintiisa iyo shaqada ay u baahan tahay iyo caqabadaha guud ee maaragtay siyaasadeed iyo kuwa amni ee dalka ka jira oo saameyn ku yeelan kara fulinta sharcigan.
Baarlamaanka guddi xildhibaana ayuu u saaray qaabka loo dhaqangelinaya sharciga doorashada ee la ansixiyey. Marka sooma wanaagsana inaad ka warsugtaan waxa uu soo saaro guddigaas?
Baarlamaanka wuxuu saaray guddi 17 xubnood ka tirsan oo fasiraad u sameeya waxyaabo badan oo aanay suuragal ahayn in la qabto haddii aanay kala caddayn. Tusaale ahaan, guddiga waxaa loo xil saaray in ay soo qeexaan constituencyga ama kursi kasta deegaanka lagu dooranayo, qoondada haweenka, sida loo dooranayo xildhibaanada matela ee Somaliland iyo maaragtay meelaha aanay ka dhici karin doorashada. Marka warbixintan si guud ayay uga hadashay caqabadahaas iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan doorashada la filaya inay dhacdo, waxayna siinaysaa guddiga iyo cid kastoo ka shaqaynaysa arrimahana falanqeyn iyo aragtiyo iyo fikrado wax ku biirin kara. Marka waa warbixin kabaysa shaqada ay guddiga haayaan iyo inta kale ee danaynaya ama ku howlan arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxyaabaha kale ee la isku haysto waxaa ka mid ah qaabka xildhibaanada hadda jiro ay waxay ugu leeyihiin go'aanka halka la dhigayo kuraasta doorashada baarlamaanka. Marka caqabadaha ma ka hadasheen wixii ka dhalan kara?
Waa ka hadalnay caqabada, gaar ahaan kuraasta sida loo qaybinayo iyo meelaha la dhigaayo. Ma ahan keliya mid ay jaangooyn karaan tusaale ahaan guddiga hadda loo saaray iyo xildhibaanada kale ee guddiga aanan ku jirin. Waxaa sidoo kale kaalin ku yeelanaya beesha kursiga iskale. Sharciga doorashooyinka article 10 wuxuu maaragtay qeexayaa in golaha shacabka 275-ta kursi power sharingka lagu qaybin doono oo beelaha ay lahaayeen, taasoo macnaheeda tahay beel kasta hadda kursiga ay leedahay ayay sii yeelanaysaa. Marka ka sokow xildhibaanada beelaha iyo maamul goboleedyada deegaanadooda la geyn doono, iyaga xitaa aragti ku yeeshaan ayaa muhiim ah meesha kursiga la dhigaayo, taasoona runtii dhalin kartaa loolan in waktigii uu dheeraado. Marka waa ka hadalnay, waxaanan sheegnay inay sababi karto in waktiga doorashada ay sii dheeraato.
Dalal ka tirsan caalamka oo sanadkan inay doorasho ka dhacdo la filayay ayaa waxaa dib loogu dhigay cudurka ee COVID-19. Marka soo ma dhici karto in cudurka uu horseedo in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya?
Runtii dood maalmahan dadka Soomaalida hadal hayeen waaye, laakiin marka la fiiriyo sharciga doorashooyinka, wuxuu gaar ahaan qodobkiisa 53aad ayaa qeexaya sida muddo kordhin ama doorashada loo dibdhigi karo. Runtii qodobkaasna mugdi badan ayaa ku jira, oo tusaale ahaan wuxuu leeyahay haddii 6 bil ka hor wakhtiga doorashada waa inay guddiga doorashooyinka hor imaadaan baarlamaanka una sheegaan wakhtiga ay doorashada dhacayso. Haddii ay guddiga sheegaan in 6 bil ka hor aanay doorashada dhici karin, taasoo ku beegan hadda dabayaaqada bisha May, in baarlamaanka ay iyaga ka tashan doonaan, ka arrimin doonaan mustaqbalka. Mana cadda sida ay baarlamaanka muddo kordhin u samayn karaan.
Cabdulaahi, adoo soo koobaya, bal waxaad noo sheegtaa talooyinka ugu muhiimsan ee aad soo jeediseen.
Warbixinta waxaan ku soo bandhignay ilaa iyo toddobo talooyin. Waxaa ka mid ah in sharciga doorashooyinka uu hadda waajibinayo in kuraasta ay beelo yeeshaan. Waxaan soo jeedinay inay noqoto marka wax sanadka 2021-ka looga gudbo, balse aanay noqonin hanaan doorasho oo dalka lagu sii dhaqo sanadaha soo socdo. Waxaa sidoo kale ka hadalnay haddii ay noqoto in muddo kordhin la sameeyo ina aanay lagu degdegin oo la tashiyo qeybaha kala duwan ay saameynta ku yeelanayso lagala tashado. Waxaa sidoo kale ka hadalnay in doorasho inay qabsoomto ay aasaas u tahay in siyaasaddii ay xasiloon tahay.
Mahad Cabdulaahi Waasuge, agaasimaha xarunta daraaseynta danaha dadweynaha ee Somali Public Agenda ayuu kaasi ahaa oo iga waramayay warbixinta ay maanta soo saareen. Markana maanta oo kale caalamka waxaa laga xusaa maalinta caafimaadka ee adduunka. Sanadkan waxa uu xuska kusoo beegmay xilli adduunka uu la daala dhacayo xanuunka COVID-19 ee safmarka ah. Dalalka caalamka ugu horumarsan dhanka daryeelka caafimaadka iyo dawooyinka ayaa wax badan ka qaban waayey fayraska corona. Haddaba sidee caalamku ula tacaalayaa xaaladaha xanuunkan corona, maxaase laga baran karaa? Waxaan arrintan ka wareysanay Doctor Samiira Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala UK, waxayna u warantay Axmed Xaaji Xasan.
Inkastay dhakhaatiirta ugu fiican aanu leenahay haddaan Yurub nahay iyo reer Maraykan nahay, haddana wax loogu talagalay xanuunka inuu intaas ballaadhku gaadhay iyo inta qofku xanuunkaasi ku riday COVID-19 cidina runtii umay malaynayn. Marka ka hortagii baa xoogaa aanu ka fududaanay.
Taas macnaheedu ma wuxuu yahay Shiinaha sida uu u wajahay ee ka hortagga ahayd iyo tallaabadii degdega u qaaday ayaa ka habbooneyd marka loo eego dalalka kale reer galbeedka sida Yurub iyo Maraykanka?
To be honest, you are run haa. Xoogaa markii dib loo eego arrintu, ila mar walba marka dib loo eego baa la fahmi karaa wixii inaga maqnayd iyo wixii ahayd inaan markii hore qabanay. Laakiinse markii ugu horreysay markuu xanuunkaasi dilaacay oo China ka dilaacay, cid dadku badanaa ismay lahayn inay dhaafayso Wuhan oo ay China oo dhan gaarayso ama ay dhaafayso China oo Yurub iyo Maraykan soo gaarayso. Cid isma lahayn bilo gudaheed inay dunida oo dhan sidaa kusoo gaarayso. Chineeskii markii hore kasoo dilaacay oo Chineeskii dhex arkeen inay meel walba ku fudayso, markiiba iyagu horta Wuhan waatay lockdown ku sameeyeen oo soo xidheen. Haddana tiradii dadkii intii ka dhimatay still wuxuu gaaray 3000 wax ka badan. Laakiinse markii la fahmay oo lala socday xanuunkaas oo cilmi baadhistii lagu bilaabay, waxaa la ogaaday inay dhaafsan tahay xanuunadii hore sidii SARS iyo kii ka dilaacay Khaliijka ee beriga hore Carabta keliya ku koobnaa. Kan laakiinse lasma lahayn inuu gaarayo heeru dunida sidaa bilo gudaheed intaasoo milyan oo qof uu gaari. Markii ay dowladihii la socdeen oo fahmeen khatartu meesha gaarayso, waa gooray dadkii ku dhex fiday oo magaalooyinkii soo gashay. Halkii qofna waxaa la ogaaday wuxuu u gudbin karaa ilaa 500 oo qof bisha gudaheed. Waayo hal qof hadduu saddex qof qaadsiiyo, saddexdaa qof qof walba ka mida saddexda qof oo kale ay qaadsiiyaan, waxaa la ogaan karaa halkii qof wuxuu mas-uul ka yahay 500 oo qof 30 casho kadib inuu wada qaadsiiyo. Marka sida yacni tiradaas sidaa u dhaqsaha badan oo sidaa u ballaadhan wax lagu arki jiray fayrasyadii hore ma aha. Sidaa daraaddeed ayay xoogaa dibudhac ka hortegidii oo dhan loo baahnaa dibudhac baa ka timi, weliba khaas ahaan Maraykanka. Sababtaas ayaa u keenaysa Maraykanka inay runtii kasii ballaadhan yihiin dhaawacooda iyo dhimashadooda xagga COVID.
Marka Maraykanka waadba soo hadal qaaday, Maraykanka ayaga maxaa ku dhacay oo keenay inay tiradii hadda dhimashadii waxay kusoo dhow yihiin Spain iyo Talyaaniga, tirada kiisaska guud ee caalamka laga soo wariyey kala bar waa Maraykanka? Taas maxaa keenayo?
Runtii Maraykanka waa adigii arkay, weliba khaas ahaan magaalada New York la yiraahdo, waa meel caalami ah oo meelay intaasoo kumaan kun oo qof ay maalin walba soo gelayso, wadamada kale ka imanayso, dee adduun weynaha oo dhan looga imanayo. Waa meel aad u socod badan oo dadku aad bay ugu cag badan yihiin. Marka waana meel loogu talagalay business, waana meel caalami ah oo ay leeyihiin United Nations iyo waxyaabaha wax ka mid ah.
Dr Samiira Xasan ayay ahayd, Axmed Xaaji Xasan ayayna u waramaysay. Markana shirkadda Afrika laga leeyahay oo u qaabilsan dhismaha islamarkaana la daaladhacaysay deymo badan ayaa qoratay laba nin oo u dhashay Britain si ay u samata bixiyaan. Hase yeeshee dukumentiyo hadda soo shaacbaxay oo uu helay barnaamijka dabagalka Afrika ee BBC ee Africa Eye ayaa su-aal gelinaya qaabka ay madaxdaasi u maamuleen howlaha loo dhiibay. Ciise Xaaji Cabduul ayaa inoo haya.
Bishii afaraad ee sanadkii 2015-ka waxaa xaflad dhalashaha loo sameeyey labada nin oo madax ka ah shirkadda Spencon, oo ah mid ka mid ah shirkadaha dhisme ee ugu weyn qaaradda Afrika. Andrew Ross iyo Stephen Haswell waxay mushaar badan ku qaadanayeen siday dib cagaheeda ugu istaajin lahayeen shirkaddan deynta badan lagu leeyahay, balse shirkaddan ayaa shaqadeeda joojisay sanadka 2016-ka, taasoo galaafatay shaqooyinka dad badan. Hase aatee, faylasha ama dokumentiyo kombyutar oo lasoo duusiyey oo ay aragtay Africa Eye ayaa su'aalo badan dhaliyey iyo qaabka madaxdan asal ahaan ka soo jeeda dalka Britain ay u maamulayeen shirkadda. Waxay u muuqataa in madaxdani si hoose ay u sameynayeen dhaqamo ganacsi oo ka baxsan xeerarka shirkadda. Sidoo kale, rikoorada ayaa tusaya in si sharci darraha ay u bixinayeen lacago. Muddooyin kadib, Spencon waxay shaqaalaheeda u soo bandhigtay fursad ah in si iskood ah shaqada ay isaga casilaan. Hase haatee, xaaladdu sidan ayay ahayd.
We need our arrears, salaries and our full and final dues. We are tired of this company.
Muddooyin kadib haddana Spencon waxay ka guurtay xafiisyada ay ku lahayd xarunta dhexe ee Nairobi, waxayna u wareegtay inay ka howlgasho meel ka baxsan Nairobi. Iyadoo qiimaha baabuurta uu hoos u dhacay, madaxdan UK ka soo jeedo waxay bilaabeen inay isticmaalaan $70,000 si ay u adeegsadaan shirkadahooda baabuurta. Dickens Omolo wuxuu waardiye ka ah shirkadda Spencon.
And we wonder, this is a lot of money and we don't have money.
Waxaan la yaabannahay.
Tani waa lacag aad u badan, lacagna ma haysanno.
Haswell wuxuu inoo sheegay in baabuurta ay saadaalin ka bixiyeen sida ay ahaan doonto muuqaalka shirkadda intii ay dhalan lahayd jahwareer, halka Ross uu sheegay in baabuurta ay guddigu u arkeen inay yihiin kuwo wanaagsan. Ross iyo Haswell ayaa si buuxda u beeniyey eedeymahan. Waxay sheegeen inay shaqadooda guteen iyagoo xeerarka iyo talooyinka raacaya. Maanta waxay ka shaqaynayaan oo jagooyin sarsare ka hayaan shirkado dalka UK ku yaalla.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararka warbixinta BBC ee qeybteeda Africa. Ay dhanka ciyaaraha markaynu eegno markan, waaxda cadaaladda UK ayaa dacwad ka gudbisay Nicolas Lewis oo ah madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee Latin America ee CONMEBOL iyo dhigiisa Brazil ee Supremo Ricardo. Labadoodaba waxaa lagu eedeeyey inay qaateen lacago laaluush ah si ay ugu codeeyaan in dalka Qatar ay martigeliso tartanka koobka adduunka ee sanadka 2021-ka. Waa hagaag dhegeystayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ciise Xaaji Cabdul, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahin aan idinla socodsiinayay. Waxaan idin leenahay tan iyo kulankeenna xiga, hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo, sidaa iyo nabadgelyo.